Waa muhiim in laga wada qayb qaato ciidsiinta carruurta agoonta. Maalmaha farxadda ciidda waxaa Muqdisho lagu ciidsiiyey carruur ay dhaleen wariyaashii geeriyooday, kadib markii arrintan ay u istaageen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka warfaafinta u qaabilsan. Munaasabadani lagu ciidsiinayay caruurtani agoonta waxaa ka qayb galay xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya ee u qaabilsan dhanka warfaafinta, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaaliya iyo waalidiintii dhashay caruurtani oo munaasabada ku sugnaa. Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah guddoomiyaha guddiga ciidsiinta caruurtani agoonta ayaa sharaxay tirada carruurta ay ciidsiiyeen inta ay gaarayaan.
Waa mahadsantaa. Waa beri sanadkii labaad oo xiriira waxaan ku guuleysanay inaan xaqul ciid siino carruurta ay dhaleen wariyaashii Soomaaliya ku dhintay laga soo bilaabo 2007. Wariyaashu waxay isugu jiraan kuwa la dilay oo si xaqdaraa loo dilay iyo dad qadartii Alle isaga timid oo si caadi u dhintay. 82 caruura ayaan ciid siinay, waana sanadkii labaad oo arrinta aan sameyna. Annaga waxaan ahayn guddiga arrintan ka shaqeynaya oo fikraddan keenay. Xagga kharashaadka iyo socodsiinta hawshaana waxaa nagala shaqeysay madaxtooyada Soomaaliya qaybta warfaafinta.
Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey tallaabadani lagu ciidsiinayo carruurta agoonta, maadaama wariyaashii geeriyooday ay dhaleen, islamarkaana waxa ay sheegeen inay sii joogteyn doonaan daryeelka ay u fidinayaan caruurtani.
Meelidan aan la hadlay ilmahayga yararka maanta la ciidsiinaya, adeeryaalo, qabiilka aad ka dhalateen waa qabiil aada u baaxad weyn, Ilaahayna magac iyo maamuus siiyey. Suxufiga xoolo meel ma dhigto, laakiin wuxuu meel dhigtaa magac. Meeluu ku hoydana ma waayo, wuxuu meel ku marana ma waayo. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaad qabtaan waalidiin iyo walaalo idin garab istaagan. Waa run, sanadkiiba mar in la isku yimaado waxaa ka fiican in xiriir joogtaa la yeesho, laakiin xaaladaha oo jira daraaddood waa dareemi karnaa. Haddaan isbaranaynaa, sanadkii hore isbarashay ahayd. Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeyay, waqtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin. Ninka maanta nool ama gabadha maanta nool ma noolaalayno, laakiin in ilmihii gacanta lagu haayo, laga war haayo, waxay tahay arrin muhiim ah oo waajib muqadas oo qof walba oo saxaafadda ama Soomaalida ama Islaam ay saarantahay khaasatan, laakiin qoys ninkiisa iska leh, saxaafaddaa iska leh, ilmahan ilmahoodii waaye. Waxaan rabaa inaad qalbigiina ku degsatiin in intaan in ka badan aada helaysiin.
Waa shaqo aad aad u muhiim ahayd oo naga maqnayd oo isku xilqaameen ayna soo gaarsiiyeen. Micnaha haddaa wax garaweysid, waxaa la walaalkaa garta, waa walaal wanaagsan oo wax noo gartay. Waxaa nagala rabaa marka annaka inaan sii garab istaagno. Cabdullaahi Xirsi warka uu sheegay ayaan la qabaa oo aad ku muhiim ahaa. Xogta badan ee carruurta ma hayno, marka waxaan ka shaqeyn karnaa waxbarashadooda. Haddii ay ka shaqeeyaan Cabdullaahi iyo tiimkiisa iyo Balaag iyo tiimkiisa, hadday ka shaqeeyeen in la ciidsiiyo, annaga waxaan ka shaqeynayna rabnaa inaan ballan qaadno inaan waxbarashadooda ka shaqeyno. Quud waa la helaa, laakiin caqli iyo aqoon mid lama helo micnaha.
Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag oo ka tirsan mas'uuliyiinta warfaafinta dhanka madaxtooyada u qaabilsan oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay sii joogteyn doonaan tallaabadani lagu ciidsiinayay carruurta agoonta, maadaama wariyaashii geeriyooday ay dhaleen.
In sanadii labaad ay suurto geliyaan in hawshan si qurux badan aan dib u helno caruurteennii, aan ula faraxno, aan maaragtay aan la qaadano waqti oon u hambaliyeyno, iidda ugu hambaliyeyno, iyagiina ay dareemaan in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ka tageen saaxiibo fiican, inay uga tageen walaalo fiican oo ka warqaba inay uga tageen. Muhiimadda maaha waxaan inay qabanayso hal maalin oo carruurta la iidsiiye, ma ahan inay wax weyn ay qabanayso, laakiin waxaan aaminsanahay markii wax la bilaabayo waxbaa ka qaldanaanaya. Hawl kasta ee la bilaabayo, iskuday la sameeyo, dhaliilna way yeelanaysaa, ammaanna way yeelanaysaa. Inaad kaalintiinniyaad ilaa hadda aan tabaynaa, inaad kaalintiina guddigan la soo garab istaagtaan, inaad wixii aad ku biirin kartaan ku biirisaan. Keliya maahan maalin iid, keliya maahan bil in la soo xasuusto. Waa waajib na saaran inaan caruurtaas noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, damaanad qaadkooda inaan garab istaagno waa nagu waajib. Guddigaas dhallinyarada ee wakhtiga adageliyana waa inaan ugu yaraan aan dhahno Ilaahay khayr ha idin siiyo, wax fiican aad qabateen.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.